Bulshada la dhaqankeeda munkarkii ayaa macruuf noqday, macruufkiina munkar ayuu noqday, sida nebiga tilmaamay salawaatuullaahi wasalaamuhu calay. Zaman ayaa la gaari doonaa dadka macruufka ay munkar dhihi doonaan, munkarkuna macruuf u noqon doono. Zamanka noocaasa ayaa maanta lagu jiraa. Qofka xumaanta ku socda, diinta alla ka leexday, xaqa alla diiday, daacada alla ku socon waaye, waa ummadda midka ugu sarreeya. Haddaad dhahda diin allaan dabaqaya, sunno nebi inay iga muuqataan rabaa, meel aad ka marta adduunkaad weynaysaa. Maca daalika dadka muslimiinta u dadaala, zaman ayaa la gaari doonaa islaamkan iyo diintan ay noqon doonto sida rasuulku tilmaamay jamro iyo dhuxul naara oo kale, oo qofkii qabsadana ay gubi doonto. Fitanta qofka mar allaala markuu ku jiro daacada alle uu xoog u qaato, diinta iyo xaqa rabbi uu amrayna, khayr iyo wanaag ayuu ku gaaraa adduun iyo aakhiraba. Haddaba khamrada cabitaankeeda waa fitan faaftay, aad iyo aad ayay adduunku ugu faafsan tahay. War dadka khamrada caadada ka dhigtow, Rabbigiin ka cabsada. Rasuulka alla wuxuu tilmaamay qof allaala qofkii adduunka ku caba inuusan aakhira cabi doonin. War khamrada qof allaala qofka cabitaankeeda daa'ima, alla agtiisa qiimo iyo wanaag uu ku leeyahay malaha. Dadka uusan rabbi la hadlin, khayrka iyo wanaagga uu siinin ayuu ka mid yahay. Maca daalika cadaab alla ayaa lagu mutaystaa. Maanta waxay noqotay wax shatiyaalla loo iibsado. Waxaad arkaysaa waddamada qayb ka mid ah masaajidada iyo dukaamada khamrada lagu gala inay isku dheggan yihiin. Fitanta dhiman maanta maxay tahay? Rasuulka 15kii qodob uu tilmaamay waxaad arkaysaa dhammaan in gacanta lagu haayo oo xariirta la labisto. Raggii maanta waxay labisanayaan labiskii loogu talagalay dumarka, dumarku waxay labisanayaan labiskii loogu talagalay ragga. Allah lacanado naag walba oo labisata labiska ragga. Sidoo kale Allah lacanada nin kale oo nin walba oo isku ekeeya dumarka, sida rasuulku yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Ragga gobol ka mida faraatiyaala dahaba ayaa ugu jira, silsiladooyin ayay wataan, tashbiih ayay isaga dhigayaan dumarka. War xaaladda noocaasa iska ilaaliya, nacalad alla ayaa korkiisa ahaanaysa rajul walba oo xaaladiisu ay sidaa noqoto. Sidoo kale Allah lacanado naag walba oo isku ekaysa ragga. Labiskii maanta ragga waxay dumarku waxay qaateen labiskii ragga, timaha ayay jartaan, way socdaan sida ragga oo kale, meeshii ragga ay aadaan ayay aadaan. War xaaladdu yay sidaa noqonin. Ilaahay ha laga cabsado subxaana wa tacaala. Calaamaadka laisku dooriyo, cadaabka alle uu ku yimaado, fitanta badatay waa xariirtoo la labisto iyo in la samaysto qiinaadka ayuu yidhi nebiga, waa muqaniyaad dumarka markaa heesa. Gabdhihii maanta waxay u kala tartamayaan, imtixaanaad ay u gelayaan heesaha iyo cod wanaagga. Waxaa laga la'yahay diinta Ilaahay aqriya, waxaa laga la'yahay xijaabkiina labista. Magaalada ayay ku socdaan sida allaala si ay doonaan, waxay ku maraan labiskooda si allaala sidii ay doonaan. War Ilaahiina ka xishooda, war xaqa Ilaahay fuliya, war fitanta joojiya, war gabdhaha da'da yar oo xumaanta iyo waxyaabaha kale ku socdow Ilaahay u soo rujuuca. War zamanka waa zaman fitan ah. War diinta alla qabsada oo soo rujuuca, towbada iyo soo noqoshada ku dadaala, Allah wanaag iyo khayr idin siinaaya. Haddii la samaysto gabdha heesa, maanta heesuhu waxay noqdeen shay intishaara, waxay noqdeen shay lagu faantamo, waxay noqdeen waxyaabo dadka lagu soo dhoweeyo, ilaa heer lagu magacaabay inay yihiin hanuunin ayaa lagu tilmaamay. Qur'aankii wax hanuunin lahaa dib u dhac ayaa loo arkay maanta. Wallaahi fitno ka weyn ma jirto. Heesihii shayaadiinnimada, gabdhihii zunaadda ahaa, kuwii xaqa alla diiday ay ku socdeenna waxaa loo arkay waxyaaba hanuunin ah. Waxaad maqlaysaa hoballadii hanuuninta. Waxay hanuuninayaan maxay yihiin? Dadkay waxay ku hanuuninayaan naarta. Waxaa imaan doona buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam dad noocaasoo kale ah oo xumaanta dadka ugu waca oo khayrka Ilaahay diida. Ninka la yidhaahdo Xudayfa ibnu Yamaan wuxuu yidhi: kaana annaasu yas'aluuna rasuula allaahi, dadku waxay ahaayeen kuwa rasuulka can ilkhayri, khayrka weydiista. Wa kuntu as'aluhu can ishari, anigu sharta weydiin jiray buu yidhi Xudayfa. Sababtu waxay tahay makhaafata an yudrikanii, anoo ka cabsanaya haleelkeeda. Markaasaan maalin idhi: yaa rasuula Allah, innaa kunnaa fii jaahiliya, annagu jaahli ayaan ku sugnayn iyo jaahilnimo iyo shar. Fajaa'ana allaahu bi haada alkhayri, Ilaahay baa khayrkan noo keenay, axaadiistan iyo diinkan iyo qur'aankan ayaa Ilaah noo keenay. Fahal bacda haada alkhayri min shar? Khayrkan ka gadaal shar ma yahay rasuulka Ilaahayow? Qaala nacam, haa ayuu dhahay nebiga, khayrkan shar baa ka dambayn doonta, fitan ayaa ka dambayn doonta. Qultu wahal bacda daalika sharu min khayr? Waayahee shartaa imaan doonta gadaasheeda khayr ma yahay? Qaala nacam, haa ayuu dhahay, khayr ayaa ah. Wa fiihi dakhanun, laakiin dakhan ayaa dhexdiisa ahaaday, waa khiiq.
Ama waa qaac.
Ama waa waxaan buu yidhi, wamaa dakhanuhu, dakhankiisu maxaa waaye?
Waxaan idhi buu yidhi, wamaa dakhanuhu, dakhankiisu maxaa waaye? Rasuulku wuxuu yidhi, qowmun yahduuna bikayri hadyin, waa qoom ku hanuunaya waxaan hanuun ahayn.
Rasuulku wuxuu yidhi, qowmun bigayri waa qoom hanuunaya waxaan hanuun ahayn.
Tacrifu minhum wa tunkiru, ma iyagu waad aqoonsanaysa mararka gobol ka mid ah, marna waad inkiraysaa.
Tacrifu minhum watunkiru, ma iyagu waad aqoonsanaysaa mararka gobol ka mid ah, marna waad inkiraysaa.
Waxaan idhi buu yidhi Xudayfa ibnu Yamaani, fahal bacda daalika alkhayru min shar?
Waxaan fahal bacda dalika alkhayru min shar?
Khayrkaas ka gadaal shar kale ma yahay rasuulka Ilaahayow?
Khayrkaas ka gadaal shar kale ma yahay rasuulka Ilaahay?
Aad ayuu uga cabsanayaa Xudayfa.
Aad ayuu uga cabsanayaa Xudayfa.
Wuxuu ka cabsanaa sharta imaanaysa, wuxuu ka cabsanaa suu'ul khaatima inuu ku dhinto, wuxuu ka cabsanaa in Ilaahay agtiisa uu wanaag ka waayo, wuxuu ka cabsanaa in Ilaahay agtiisa uu ku fadeexoobo, wuxuu ka cabsanaa in jannada uu heli waayo, wuxuu ka cabsanaa inuu nebiga la kulmi waayo, wuxuu ka cabsanaa darka aakhira in laga cabsiin waayo.
Wuxuu ka cabsanaa sharta imaanaysa, wuxuu ka cabsanaa su'ul khaatima inuu ku dhinto, wuxuu ka cabsanaa in Ilaahay agtiisa uu wanaag ka waayo, wuxuu ka cabsanaa in Ilaahay agtiisa uu ku fadeexoobo, wuxuu ka cabsanaa in uu heli waayo, wuxuu ka cabsanaa inuu nebiga la kulmi waayo, wuxuu ka cabsanaa darka aakhira in laga cabsiin waayo.
Markaasuu mar walba sharta weydiinaa nebiga, fahal bacda daalika alkhayri min shar?
Markaasuu mar walba sharta weydiinaa nebiga, fahal bacda khayri min shar?
Khayrkaa ka gadaal shar ma yahay?
Khayrkaa ka gadaal shar ma yahay?
Qaala nacam, haa buu dhahay nebiga.
Qaala nacam, haa buu dhahay nebiga, ducaatun calaa abwaabi jahannam, ducaad ayaa imaanayso wada dhooban.
Ducaatun calaa abwaabi jahannama, ducaad ayaa imaanaysoo albaabka jahannama wada dhooban. Man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiiha, qof kasta oo ajiiba way ku tuuraan albaabkii jahannamo, jahannamo albaabkeeday ku ridayaan.
Man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiiha, qof kasta oo ajiiba tuuraan albaabkii jahannam, jahannama albaabkeeday ku ridayaan.
Maanta hanuunintii heesahay noqdeen, hanuunintii qamrada oo lacabay noqdeen, hanuunintii qabiilku waxa ay degsaday noqdeen.
Maanta hanuunintii heesahay noqdeen, hanuunintii qamrada oo lacabay noqdeen, hanuunintii qabiilku waxa ay degsaday noqdeen.
War ducaadda noocaasa iska ilaaliya, albaabka jahanname ayay taagan yihiin.
War ducaadda noocaasa iska ilaaliya, albaabka jahannama ayay taagan yihiin.
Maca daalika qofkii ajiiba, qofkii raaca, jahanname albaabaheeda ayay ku ridayaan.
Maca daalika qofkii ajiiba, qofkii raaca, jahannama albaabaheeda ayay ku ridayaan.
Xudayfa wuxuu yidhi, qultu yaa rasuula Allah, sifhum lanaa, noo tilmaamba si aan u ogaano dadka oo aan isaga ilaalino.
Xudayfa wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, sifhum lana, noo tilmaamo ogaano dadka oo aan isaga ilaalino.
Rasuulku wuxuu dhahay, hum min jildatina, maqaarkeena oo kale ayay leeyihiin, wayatakallamuuna bialsinatina, carabkeena iyo luqooyinkeenay ku hadlayaan.
Wuxuu dhahay, hum min jildatina, maqaarkeena oo kale ayay leeyihiin, wayatakallamuuna bialsinatina, carabkeena iyo luqooyinkeenay ku hadlayaan.
Xudaafa wuxuu yidhi, dadkaa layskama ilaalin karee, famaa ta'murunii in adrakanii daalik, maxaad i fari lahayd rasuulku Ilaahayow haddii Alla i gaarsiiyo oo aan soo haleelo xaaladda noocaas ah?
Xudayfa wuxuu yidhi, dadkaa layskama ilaalin karee, famaa ta'murunii daalik, maxaad i fari lahayd rasuulka Ilaahayow haddii Alla i gaarsiiyo oo aan soo haleelo xaaladda noocaas ah?
Waa fitan cajiib badan, dad ducaad ah oo kuu wacaaya oo albaabka jahannamo taagan, oo haddaad ajiibtana kugu ridaaya, adigoo kale ah, maqaarkaagoo kale leh, luqadaadoo kale ku hadlaaya.
Waa fitan cajiib ducaad oo kuu wacaaya oo albaabka jahannamo taagan, oo haddaad ajiibtana kugu ridaaya, adigoo kale ah, maqaarkaagoo kale leh, luqadaadoo kale ku hadlaaya.
Waa dad aan layska ilaalin karine.
Waa dad aan layska ilaalin karine.
Rasuulkii Alla, famaa ta'murunii, maxaad i amraysaa, in adrakanii daalik, haddaan arrintaas soo haleelo?
Rasuulka Allah, famaa ta'murunii, maxaad i amraysaa daalik, haddaan soo haleelo?
Rasuulku wuxuu dhahay, talzamu jamaacata almuslimiin, waxaad laasimaysaa ood ku dhex jiraysaa jamaacada muslimiinta iyo imaamkooda.
Rasuulku wuxuu jamaacata almuslimiin, waxaad laasimaysaa jamaacada muslimiinta iyo imaamkooda.
Meelaha fisqiga fitanta ha aadin, riwaayadaha iyo kunsheertooyinka ha aadin, war gabdhaha muqaniyaadka meelaha ay ku heesaan ee zunaada ha tegin.
Riwaayadaha war gabdhaha meelaha ay mar walba jamaacada muslimiinta ku dhex waa in laga baryaa subxaana watacaala inuu iyo wanaagiisa uu kugu sugo.
Mar walba jamaacada muslimiinta ku dhex jir. Waa in Rabbi laga baryaa subxaana wa tacaala inuu diintiisa iyo khayrkiisa iyo wanaagiisa uu kugu sugo. Anas ibni Maalik wuxuu yidhi, waxaan idin sheegayaa xadiid aan ka maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam oo laa yuxadithukum bihi axadun bacdii, axad ani iga dambeey uusan idin sheegayn.
Anas ibni Maalik wuxuu sheegayaa aan ka maqlay sala allahu calayhi oo laa yuxadithukum bihi axadun bacdi, axad ani iga dambeey idin sheegay.
Ileen Anas asxaabtii ugu dambaysa dhimashada ayuu ku jiray.
Ileen asxaabta ugu dambaysa dhimashada ayuu ku wuxuu yidhi wuxuu dhahay, calaamaadka lagu yaqaano saacadda qiyaamo waxaa ka mid ah yurfaca alcilm, in cilmiga la rfaco, in cilmiga la kor qaado, oo wayadharu jahligana uu markaa daahiro.
Wuxuu yidhi rasuulku wuxuu dhahay, calaamaadka lagu yaqaano saacadda qiyaamo waxaa ka mid ah an yurfaca alcilmu, in cilmiga la rfaco, in cilmiga la kor qaado, oo wayadharu aljahlu, jahligana uu markaa daahiro. Waa sida maanta la taagan yahay, dadkii jahliga ayaa ku daahiray, diin alla ayaan la rabin, xaq Ilaahay ayaan loo soo jeedin, waxyaabo Rabbi amray ayaan la ogolayn, ilaa waxyaabo baatil iyo abaatiil ah maahane.
Waa sida maanta la taagan yahay, dadkii jahliga ayaa ku daahiray, diin alla ayaan la rabin, xaq Ilaahay ayaan loo soo jeedin, waxyaabo Rabbi amray ayaan la ogolayn, ilaa waxyaabo baatil iyo abaatiil ah maahane.
Haddaba cilmigan waa la rafici doonaa, cilmigan waa la weyn doonaa.
Haddaba cilmigan waa la rafaci doonaa, cilmigan waa la weyn doonaa.
Fitantu waxay ku bilaabanaysaa ama ay sideedaba ku imaanaysaa waxay tahay intuu rasuulku yidhi, Ilaahay kuma siiba cilmigan baabi'iisa iyo baabi'itaanka la baabi'inayo ama la weynaayo in uu ka qibloodo Ilaahay culimmada.
Fitantu waxay ku bilaabanaysaa ama sideedaba ku imaanaysaa waxay tahay rasuulku Ilaahay kuma siiba cilmigan baabi'iisa iyo baabi'itaanka la baabi'inayo ama la weynaayo in uu ka qibloodo culimada.
Dadkii cilmiga yaqiina qalbigooda laga tirtiri maayo, laakiin cilmigan waxaa lagu qibdoonayaa oo lagu baabi'inaa oo lagu weynayaa culimmada dhimashadooda.
Dadkii cilmiga yaqiina qalbigooda laga tirtiri maayo, laakiin cilmigan waxaa lagu qibdoonayaa oo lagu baabi'inaa oo lagu weynayaa culimada dhimashadooda.
Culimmadaa u badanaysa aakhiro waxay u hormarayaan Alla agtiisa subxaana wa tacaala.
Culimadaa u badanaysa aakhiro waxay u hormarayaan Alla agtiisa subxaana watacaala.
Xadigooda iyo nasiibkooda ayaa fitanta looga dhex bixiyaa.
Xadigooda iyo nasiibkooda ayaa fitanta looga dhex bixiyaa.
Maca daalika Ilaahay ugama baabi'iyo cilmiga intisaac uu uga intisaaciyo ama uu uga siibo addoommadiisii culimmada quluubtooda.
Maca daalika Ilaahay ugama baabi'iyo cilmiga intisaac uga intisaaciyo ama uu uga siibo addoommadiisa culimada quluubtooda.
Waxaase lagu qibdoonayaa culimmada dhimashadooda, ilaa adduunka uusan baaqi ku noqonin axad caalim ah oo cilmi yaqaana.
Waxaase lagu qibdoonayaa culimada dhimashadooda, ilaa uusan baaqi ku noqon axad caalim ah oo cilmi yaqaana.
Dadku waxay samaysanayaan ru'uus jaahiliin ah, madax u fidyoota oo u jawaabtoo jaahiliin ah oo cilmi aan aqaanin.
Dadku waxay samaysanayaan jaahiliin madax u oo jaahiliin ah oo cilmi aan aqaanin.
Waa la su'aalaya, way jawaabayaan bikayri cilmin, ayagiina way dhumeen, dadkiina way dhumiyeen, war dadkiina way dhumiyeen.
Waa la su'aalaya, way jawaabayaan bigayri cilmin, ayagiina way dhumeen, dadkiina way dhumiyeen, dadkiina way dhumiyeen.
Xaaladaasaa la gaaraa buu dhahay nebiga, in cilmiga la rafaco oo jahliga uu daahiro. Wayafshuwa azinaa, inay zinadu faafto oo ay noqoto mid mubaax ah oo meel kasta taala. War maanta aad iyo aad ayay u badatay. Islaamo waayeela oo da'a ayaad arkaysaa iibinaya gabdha yaryar ah. Maca daalika arrimooyinka noocaasa iyo xoolaha meeshaa ka yimaada waa waxa aan maanta cunno, waa waxa aan rabno inaan ku xajino, waa waxa aan rabno inaan sadaqaysano, waa waxa aan rabno inaan Ilaah ugu dhowaano. Ma la diidan yahay marka inuu rasuulku tilmaamay uu yidhi an yakuuna fii aakhiri haadihi alumma khasfun wa masqun wa qadfun? Intaa ayaa imaanaysa oo Caaisha markay tiri rasuulkii Allow anahliku wa fiina asaalixuun, oo yidhi nacam idaa dahara alkhabthu, haa haddii khabiidka uu bato, hadday xumaantu badato, xaalad noocaasa ayaa la gaaraa. Maanta guryihii waa la kiraystay, waxaa loo kiraystay in zina lagu sameeyo, in xumaan lagu sameeyo. War gabdhaha iyo wiilasha dhallinyarada ah khaasatanow, rabbigiina ka cabsada oo diinta Ilaahay ilaaliya. Waad u jeedaa inuu rasuulku tilmaamay wayafshuwa zinaa, zinada ayaa faafaysa, bannaanka ayay u soo baxaysaa, waa lagu faantamaa, waxay noqonaysaa mid mubaax ah. Buugaag ayaa la sameeyey laga daawadoo laga fiirsado, cajaladooyin ayaa la sameeyey laga daawadoo laga fiirsado. Xaaladaha noocaasoo dhanba waa fitantii badatay. Rabbiyow maanta meel la aadaysan jirin. Ilaahayow maanta ummadii waxay ku sugan yihiin ama ay ku socdaan awaamirtaada wax aan ahayn. Ilaahayow xaqii ayay dadku diidan yihiin. Waxaan rabbigeen ka baryaynaa inuu naga dhiga dad xaqa iyo wanaagga markaa ku socda oo xumaanta iyo fitanta markaa badatay laga ilaaliyo. Wayafshuwa zinaa, inay zinadii faafta ayaa ka mid ah, fitan imaanaysa ayay tahay. Maanta aad iyo aad ayay meel kasta u taalaa. Wa tushrabu alkhamr, khamradii markaa la cabo ayaduna waxay noqonaysaa waxyaabaha adduunka ku camimaaya ee markaa imaanaya. Maanta nimankii iyo naagihii kale ajaanibta ahaa khalwo ayay samaynayaan, meel ayay ku jiraan. Nin haddii naag ajnabiya uu la qalweeyo waxaa saddex ku noqonaya shaytaan, sida rasuulku tilmaamay. Khamro ayaa haddana meesha taala, khamradii ayaa la cabay, wiil iyo gabar kale ajaaniba way joogaan, shaytaankii meesha ayuu fadhiyaa. Meel noocaasa ayay maanta arladii noqotay. Walaa tufsiduu fi alardi bacda islaaxihaa, wardadow ha halaynina, ha fasahaadinina arlada markuu Ilaahay wanaajiyey ka gadaal. Maca daalika dadka gobolka mida waxay leeyihiin innamaa naxnu muslixuun, annagaa islaaxinayna. Islaax axaday uga baahan tahay arlada male, Ilaahay ayaa islaaxsaday. Walaa tufsiduu fi alardi bacda islaaxihaa, islaaxinteeda ka gadaal Ilaahayaa wanaajistay, ha ka halaynin, macaasi ha uga samaynin, xumaan iyo fitan ha ku samaynin. Fitantu hadday timaado iska ilaali, Ilaahay ka cabso oo khayrka markaa ku dadaal. Xaaladaasaa maanta jirta, xaaladaasaa maanta la sameeya. Xumaantii ayaa aad iyo aad u badatay. Dishash ayaa la keenay dadku ay daawadaan, gabdhihii iyo wiilashii kale ajaanibta ahaa waa la wada fadhiyaa. Waxyaabaha laga soo saaro waa waxaan afkeenna ka sheegi karin, waa waxyaabo aan la suurayn karin, waa waxyaabo aan la tilmaami karin. Maca daalika ayaan Ilaahay baryaynaa. Jimco walba rabbi la tuugaa, maalin walba rabbi la baryaa. War ummad xaaladoodu ay sidaa tahoo cadaabkii u soo dhow, khasfigii u soo dhow, masqigii u soo dhow, ilaa inay rabbi u soo rujuucaan maahane si kale aan looga rafaci, si Alle ugu gargaara subxaana wa tacaala. Xaalad aad iyo aad u dhib badan waay khamradii la cabo, intaa ka gadaalna ay badato, dumarku ay bataan, waa calaamad iyo fitan kale. Wayaktaru nisaa'u, dumarkaa badanaaya, ragguna way yaraanayaan, ilaa 50kii naagood qayim uu u noqdo hal nin keliya. Xaaladaasaa markaa la gaaraa. Sidaa darteed dumarku maanta way bateen, badnaantaa ay bateen waa fitantii raggu ay ku dhammaadeen darteed. Maca daalika waa in Ilaah loo soo rujuuca, xaqa Ilaahay la fuliya, diinta Ilaahay la raaca. Fitantaa markay dadku sameeyaan qole ayaa jira Ilaahay wanaag uu siin doono subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi ina addiina bada'a ghariiba, diinka qariibnimo ayuu ku bilowday, asagoo qofkii arkaaya uu la yaabaayo, qofkii arka uu dhakafaaraayo ayuu ku bilowday. Wayarjicu ghariiba, wuxuuna ku noqon doonaa